Allah wabarakaatu. Asxaabtay qaali ee kusoo dhawaada walaashiina Bella Amira channelkeed. Dadkii hore ugu jiray, asxaabtay qaali ee welcome, kusoo dhawaada. Dadka cusub hadan ee ugu soo darsan, welcome, kusoo dhawaaya, xaya wasahlan channelka walaashiina Bella Amira. Iga baqilina subscribe-ka, like, share gareeya videoga. Asxaabtay qaali, dadka channelkii ku jira waa dhankiina. Commentada macaanka badanna waa inaa hoos kusoo qortiin. Asxaabtay qaali ah, waa dhankiina. Asxaabtay qaali ee maanta walaashina Bella Amira maxay wadaa? Gulaab jaanu ay wadaa. Maxaa Hindi ayaa samaystaan macmacaan oo fudud oona basiid ah oona ka heli doontiin waaye, inana caadi ahayn. Marka macmacaan kaliya buskud iyo xawle iyo waxaas uma kasno anaka soorka raalnaqda, caruurna meesha waa iska hadlooyin. Marka asxaabtay qaaliya ah, marka gulaab jaanum sidee ayaa loo sameysanaa aa laisku haystaa. Marka zaa-id ayuu u macyahay, laakiin macaankiisa inana caadi ma ah, waa ka heli doontiin. Marka asxaabtay qaali ee sidaa u samaysanayno aa gulaab jaanu aa u baahannahay oo maasha Allah. Inta horta waxaa igu jira laba bakeeri oo biyo ah, laba bakeeri biyo ah ayaa meeshaa igu jiraa. 70 oo 70 oo waxa waaye oo biyaha oo cabirkiisa ah 100 gram aa igu jiraa. Maxaa kusoo cabirtay biyaha? Laba bakeerian ayaa ku cabirtay biyaha. Asxaabtii qaaliya ah, si fiican macaan badan ila socda. Marka gulaab jaanun sidee ayaa loo sameynaa? Waa asxaabtii qaaliya ah, waxa ayaa loo sameynaa, horta waa qabanaa, biyaha ayaa halkan ku shubanaa. Si fiican macaan badan igu fiiriya sidaa u sameysanayo. Biyaha halkaas ku shubtay. Marka maxaa ayaa ii dhima? Sokorta. Sokorta marka maxaa ku cabirinaa? Bakerian ayaa ku cabirta. Biyaha iyo sokorta waa inuu jin ahaadaa, inuu kala dheeraada looma baahna, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda marka waxaa qabanaa sokorta. Sokorta maasha Allah hal bakeeri ayaa ku shubtay meeshaasiite. Maxaa ii dhiman? Bakeeri labaad inaa cabirto ayaa ii dhiman. Ninkan marka dheedheel maqaata, asxaabta yoona wuxuuna u baahan yahay wax walba jin. Sokorta inaa u sameyno ayuu u baahan yahay, asxaabtii qaaliga ah. Marka inana caadi ma ah, waana ka heli doontiin insha Allah. Saa rajeynaya macmacaan oo beela ahna waaye, maasha Allah tabaarakallah, wuuna u fiican yahay xaajiyaashiina, gabdhaha walaalahey la qabo. Marka macmacaan maasha Allah oo fudud oona basiid ah waaye. Marka waa kan hadda. Marka maxaa soo cabirtay? Sokorta kale labada bakeeri, bakeeri labaad waa ku shubtay. Marka maxaa u baahanahay? Bakeeri labaad markaa ku shubtay kabacdi waa si fiican inaa uhoolaa. Bakeeri hoosoo ii dheganaay oo soo fajaq ayaa ku shubtay, waa biyaa ku cabirtay. Marka sokorta waa inaa walaaqadaa bis. Labadaas bakeeri wax kale aa u dhaweynaayo maleh. Asxaabtay qaali, si fiican macaan badan ila socda. Marka waana ka heli doontiin saa rajeynaya insha Allah. Qaali ee marka waxaa loo baahan yahay sokorta iyo biyaha waa inaa isku walaaqdaa, sababtoo ee sokorta inay hoos u fadhiisato mala rabo. Marka meesha maxaa ku haystaa? Heel ayaa ku haystaa. Heelka marka ma soo tumanayo mana soo shiidanayo. Marka waxaa u baahanahay gacanta kaliya inaan ku fafajiya heelka. Asxaabta qaaliga, si fiican macaan badan ila socda. Marka heelka qoloftiis wadataa u baahana inaa ku shubto, si kale ma rabo, asxaabtii qaaliga ah. Marka heelkaanaa soo fifinjilaa, waa isku soo naqanayna. Asxaabjeediin, biyaha hadda iyo sokorta waa isku dhalaalay wili waaye, wax yar ayaa u dhiman intuu kasoo korkoraayo. Marka sokorta saasaa loo baahan yahay gacanta inay isku dhegdhegto. Marka hadda heelka ayaa ku shubtay. Inana caadi maa, waa ka heli doontiin. Gulaan baaluun basiidna waaye, aad iyo aaduna basiid u yahay, maasha Allah. Ayuu noocan hortindii u sameeyaan. Marka wax walbay ku darayaan, laakiin wax kasii basiidsan ayaa jeclaa inaan soo geliyo, maasha Allah. Walaa geedkan si aad ah u jeclaa. Marka waxaa loo baahan yahay markaad dubtay kabacdi biyaha waa inuu ku dhex jiraa 2 sac kaamil, waa inuu dhuuqaa. Marka ma aha haddaa ku shub horyaa ka qaadaa, ma aha, waa ku shube biyiis wixiis, waa ku shube meela iska dhiga. 2 sac waa inuu dhexda ka galo. Marka caanahana ku sameynaa, caananido ay caana ku samaysan kartaa, laakiin aan caanahana u baahanahay inaan ku sameysto.
Marka wax kale ma ku sameynaya sokorta. Marka inay soo karkarta u baahanahay oo aad oo wax ay u dhasho, xumbada kor kasoo kora u baahanahay. Markaas ka bacdi ayaa dansanaa. Wili waay sokorta, laakiin hoos waa inuu kaa fadhiisana. Sokorta loo baahan yahay oo si fiican macaan badan u dhalaalo sokorta. Waa kaas, asxaabta, waan ila fahanteena umaleynaa. Marka wax kale maluu daraayo. Marka si hadda u qasanaayona waanay tusaa, waa cabirana. Waa ujeediin, maasha Allah, biyaheena sidoo oo u karkaray. Marka maxaa loo baahan yahay? Biyaha inaa gacanta saas ugu qabatay oo iskaa dhegdhego oo saas isku dhegdhego gacanta. Marka 10 daqiiqa camneed biyaha waa inuu dabka kuu saarnaanaa. 10 daqiiqo waa inuu dabka kuu saarnaadaa. Marka bakeeriya soo qabsani aa ku cabiranayno, hadda aa ku qasanayno caanaheena. Ay caana ku samey kartaa, almuhiim caano oo wax lee loo baahan yahay oo naashif ah inaa ku sameysa keliya. Marka waa cabiranaa hadda, hal bakeeri ayaa rabaa inaa ka cabirto oo ka sameysto. Inana caadi ma aha. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doonti. Macmacaan oo fududna waaye oona wax dhib lahayn. Marka waa kaasi, asxaabta qaaliya, halkaas bakeeri ayaa cabirtay, meeshaana ku shubtay, waa ujeediin. Marka halka bakeeri buuna wuu filan yahay, waa banaan badan yahay halka bakeeri. Marka meeshaan waxaa ku haystaa laba qaando oo waxaa ku haystaa oo bur ah. Intan waxaa ku haystaa baking. Qaandadaasa u baahana bakinka inaad ku cabirto. Hal qaando kabada ma loo baahano bakinka. Marka halka qaando le ku jiraa, halkaas qaando bakinka ayaa burka saas ugu dhex labaa. Marka ayi bur aa ku sameysan kartaa, bur cad, qamadi, wixii ku yaal markaas muhiimkuu ah ayaa ku sameysanaysaa. Asxaabtii, hadda marka waxaa ku daraa bakinka iyo labada qaando oo burka oo soo cabirtay ku darsanaa. Marka waa isku walaaqanaa, waxyaraa isku gedgedisanaa. Marka maasha Allah, inan caadamaa biyaheena hadda waa dansanaa. 10-ka daqiiqa woo ii karay. Marka waa kaas. Marka hadda markiisa iyo wax waa kudgedgedista. Marka waxaa ku darsanaa hal qaando oo saliid ah ayaa ku daraa. Waa ujeedin, hal qaando ayaa ku darsaday oo saliid ah. Marka hadda marka gacmaha ayaa ula galaa. Marka wax kale hadda ma ku qasaayi, markas caanaha ku qasaa, wax kale ma lagu qasaayo. Waa ujeediin, caano yar ayaa ku darsanaa, caanaha kulli ma ku wada darin. Horta ko intaan waa inaa isku qasaa, si fiican isku qastaa, isdhexgashtaa. Marka ka bacdi ayaa wixii kale marka waa kuskusee. Marka waa kaas, haddoo kakan inuu kaa naqdo ma loo baahano. Marka maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka sida cajiinka camneeda loo baahan yahay inaa u sameysi. Marka asxaabta qaali ee, marka waa ujeediin, maasha Allah, waana ka heli doontiin. Marka macmacaan oo inana caadi ahayn waa, asxaabtii, maasha Allah. Hindi bisinka kan lee cunaanaa ku dhahay kan. Marka waa kaase, ninba siyo u sameeyaa, qofba siyo u kasaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay oo sas isku dhexgelisi oo si fiican waxyaar. Markoo kakan kaa naqda hadaa dareentay, marka inaa waxyaar oo caanaha aa ku dartiyaa loo baahan yahay. Marka cabaar waa 10 daqiiqa camneed inaa saas u qastiyaa loo baahan yahay, isdhexgalo. Marka ula socdo, hadda waxaa ka dareemayaa waxyar inuu kakan iga yahay. Waxyar caana ayaa ku darsanaa. Caanaha qiyaaska aduu kugu xiran yahay, waa inaa qiyaastaa. Marka ma loo baahan inuu kaa halaawo, madoo mar halaawo faa-iida ma leh. Inuu iska qabsadaa loo baahan yahay. Saliidana inuu si fiican oo uu dubtay. Marka waa kaas, inuu saas u jilcaa 10 daqiiqa diribta meelaa iska dhigaysa. Hadduu ku jilacsan yahayna waa kaas, waay baking powderaa ku jiraa hal qaanda. Marka asxaabta, waa kaase, ninkan kastoo yar gacan daalisna wuu leeyahay markii la qasaayo, laakiin inana caadi ma aha. Waa kase, asxaabtii qaaliya, saasa isku soo cajiima. Hadda wax kale aa usoo dhaweysanayo male, halahana issoo dhexgelinaa. Marka waa kaase, asxaab, saasaa loo baahan. Waa ka, asxaabtii, waa ujeediin inuuna inuu caadi ahayn. Marka cabaar waa inuu saas u jilacsanaadaa oo saas ahaadaa oo cabaar Oo ku wadaa. Marka ay caano ku yaala ku sameysan kartaa. Marka amishey ma aha inaa ku sameysi caano Niido iyo ma ah. Marka wixii caano yaala ku sameysan kartaa. Marka waa kaas, waa ujeedin, maasha Allah, waa soo kuuskuusanay. Marka hadda waxaa u baahannahay saliidan waa saartay taawada. Marka inoo saliidana zaa-id u karkar ma loo baahno, normaal usoo yahay inaa kuridiyaa loo baahan yahay. Marka soora wax kaamirada qabanaya umaley, wax kale aa ku daray male, waa cajimo, waa kuuskuusi kaliya. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah. Marka ma loo baahno inuu ku hoobto, sababtoo ee dabka oo normaal ahaa loo baahan yahay inaa ku ridi. Marka hadda waxaa sameyneynaa xabadan yar ayaa ku baroobayneynaa. Marka waa kase, asxaabta qaaliya ah. Marka saasaa loo baahan yahay, tartiib inuu usi oo dabka oo isku soo qaad qaado. Dabka haddii zaa-id u dheereysi woo kala daadanaya, inuu kala daadanaya la diidaa. Marka tartiibkan usaaba u karaabo, waxaan caano le waaye oo ka sameeyey. Marka waa kase, asxaabta, hadda tartiib marka sas oo cabaar oo wax yar ku jiro waa gaabsanaa. Marka kulli ayaa kuwa ridanaa, asxaabtay qaaliya qaali ah, waa ujeediin, kulliyaa ku ridanaynaa hadda. Marka waa kaas. Marka tartiib ayaa loo baahan yahay ana ugu shubto. Marka lahaas lay sameey, hal bakeeri lay samaystay. Marka waa kan hay, asxaabta, waa ujeediin. Marka wax yar kan marka qaandada saas u gelinay, waayo inuu isku dhegdhego ma loo baahno, inuu kala daatan ma loo baahno, tartiib. Marka saas tartiib ayaa ugagadinayay, ugagadinaysiin. Marka waa kaas, maasha Allah, inuu kala daadaadkaa la diidaa. Marka waa kan hay, asxaabtii qaaliya ah, maasha Allah, inana caadi ma ah, riixadiis leeyaa ku dheh, babaay babaay ma umaley kartay, macmacaan, maasha Allah. Waa sokortiisna wixiisna waa kaas. Marka waa kaase, asxaabta, markii soo sameyn aa isku soo noqonayna, video inoo dheeraanay aadiida kan u dambeeya dabka ka dhigaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa loo baahan yahay dabka waa inuu u yaraadaa, waayo saliidda gudaha inuu ka galaa loo baahan yahay. Marka inana oo korle inuu ka dub ma aha, saliidda gudaha inuu ka galo, dabka kii u gaaban inaa ka dhigtaa loo baahan yahay, maasha Allah. Marka tartiib tartiib ayaa ugadgadisanaysaa. Marka geedka hadoo si fiican kuu qasan yahay, horta maba kala daadanayo. Marka meelaa ku ridaysaa biyaha. Marka waxaa loo baahan yahay 2 sac kaamil inuu ku jiro, waa biyihii inuu dhuuqa la rabaa oo dhexda ka galo. Marka waa ujeediin, maasha Allah. Marka saasaa yeeleysiin, asxaabtay. Wax iska fudud waa, macmacaan aad iyo aad u fudud waaye, wax iska dhib badan ma aha. Marka inana caadi maa ninkanetiyaa ku dhahay geedkaneti, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa Hindi marka ayuu nooci u samaystaan, laakiin noociisi u fudud eh oo ani u kasaay ayaa nii soo geliyey. Marka waa kasay, asxaabta qaaliya ah, asxaabta, waa kan gulaab jaamuun. Marka inana caadi maaha, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Marka qof walba horta hadda qofkii kasaa waaba kasaabo, qofkii kaseynana waa kan. Wax iska fudud waa, maasha Allah. Gabadhaaba iga soo codsatay, walaashay ah. Marka waxay dhahday, "Bella mil gulaab jaamuun noo soo geli," ee dhahday. Marka kule, maasha Allah, xabiibta, waa kan. Marka dartaa usoo geliyey, maasha Allah. Marka aadoona u fudud yahay, waa ujeedaa. Marka waa kan he, asxaabta. Marka walaashay adigna waa kan, xabiibti. Marka hadda marka dabka kii u dambeysa waay. Marka kan oo sas taabada waa dhib, wax dhib ma aha. Marka waa kan he, asxaabta qaali ee hadda marka waa bixinaynaa. Marka waxaa ku shubaa waa inuu qaboowaa wax yar, markaas biyaha dhedhexgelinaa. Marka waa kase, kalarkaneeta anaa u baahana inaan ka dhigto oo buni buniya ah. Marka waa kas hadda. Marka waxaa ku shubaynaa biyihiisa oo sokorta oo soo sameysanay ayaa ku shubaynaa. Marka waa kaas, u yaraan 2 sac kaamil inuu ku jiraa loo baahan yahay. Marka hore malaa gedinaayo. Marka inana caadi ma ah gulaan januum Allah ninkaanayta, maasha Allah, qofkii kasaa waaba kasaabo. Marka heel kaliyaa ku darsaday, ani qarfo ma rabo, heelka kaliya ayaa jeclahay. Badanaa qarfaha maba jecel, waayo biyahan oo dhan inuu dhuuqa loo baahan yahay oo gudaha ka galo. Marka waa kaas, afar meel ayaa ka dhigtay. Marka afarta meel waxaa uu dhigo afar oo waxa ahaa ka dhigtay oo ilmaha nin walba halkiisoo qaadanaa. Marka waa kase, asxaabta, waa ujeedino. Marka biyahan oo dhan inuu jismi ka galaa loo baahan yahay. Marka waa kase, asxaabtay qaali ah. Marka inana caadi ma aha.
Ujeediin baabala ninkanit khatar afurkaa ku dheh dhacdhac oo ku toosino ma jirto he asxaabta qaaliga ah. Marka waa kasay, kusoo dhawaadahay asxaabtey. Waana ujeediin inana inuu caadi ahayn. Marka biyaha waa inuu ku jiraa 2 sac kaamil hore, hadda maka bixinayey. Marka waa kasay asxaabta. Asxaabtii qaali ee waaka waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, inana inuu caadi ahayn sidoo naqda kalarkiisa cabaar yar ayuu ku jiray. Marka waa kase, marka 2 sac mneed inuu ku jiro waaye. Waa kas, waa ujeediin inana caadi. Waaka waa ujeediin, maasha Allah, sidoo yahay. Marka sas ayaa isku qabsanaysaa, dhac usiina. Waa ujeediin dhexdiisana sidoo yahay oo kusoo baxay. Marka sasa uu qaadanay ma jirto he, gacantaale ku qabso usii macan biyihiisa, sas laysku qaadanaysin dhac. Waa kas, waana ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, sidoo yahay. Marka waana ka heli doontiin asxaabtay qaaliga ah, insha Allah, saasaa rajeynaa. Marka waa kaasay, kusoo dhawaada asxaabtay aan jecla. I love you meel alle meeshaa joogtiin. Waa kaasay asxaabtay, bye bye.